Madaxweynaha Somaliland ayaa yidhi: "Waxaynu nahay dal 93% Muslima, gaal iyo muslimna isku si ayaynu la macaamilaynaa." Hadalkaasi ayaa noqday mid si weyn looga hadalhayo gudaha Somaliland, Soomaaliya inteeda kale iyo gudahaanba Geeska Afrika. Qaar badan ayaa u arkay hadal ka turjumaya siyaasadda dibadda ee Somaliland iyo siday u doonayso inuu la macaamisho dunida inteeda kale, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen hadal u baahan sharaxaad dheeraad ah, maadaama uu taabanayo arrimo xasaasi oo la xiriira diinta, siyaasadda iyo mustaqbalka xiriirada caalamiga. Somaliland waa deegaan inta badan shacabka ku nool ay Muslim Sunni ay yihiin, waxayna diinta Islaamka door weyn ku leedahay nolosha bulshada, dhaqanka iyo nidaamka bulshadaba. Sidaas darteed, markasta uu mas-uul sare uu ka hadlo xiriirka Somaliland ay la leedahay dalal kale, gaar ahaan kuwa aan Muslim ahayn, hadalkaasi waxa uu si toosa u soo jiitaa dareenka shacabka. Marka la eego siyaasadda caalamiga ee maanta, dal kasta waxa uu raadinayaa dana qaran oo ku horumarin karo dhaqaalihiisa, amnigiisa iyo saamayntiisa diblomaasiyadeed. Taasina waxay sababtay in dowlado badan oo Muslima ay xiriiro dhow la yeeshaan dalal aan Muslim ahayn, iyagoo ka shaqaynayo ganacsiga, maalgashiga, amniga iyo iskaashi farsamo. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa u muuqda mid ku salaysan mabda'aas, kaasoo sheegaya in xiriirka caalamiga aanu ku dhisnayn diin oo keliya, balse uu ku dhisan yahay dana qaran, iskaashi faa'iida wadaaga. Taageerayaasha arrintan waxay qabaan in Somaliland haddii ay rabto inay hesho aqoonsi caalamiya iyo maalgashi shisheeye, ay qasab tahay inay albaabada u furto dhammaan waddamada doonayo inay la shaqeeyaan. Waxay tilmaameen in dunida maanta lagu guulaysan karin go'doon siyaasadeed. Dal kasta oo doonaya horumar iyo kobac dhaqaalana waxuu xiriir la yeeshaa waddamo kala duwan, iyadoo loo eegaynin diin ama juqraafi. Sidaasi darteed, waxay qabaan in hadalka madaxweynuhu yahay mid ka turjumaya xaqiiqda siyaasadda casriga. Dhanka kale, dadka dhalaysan hadalkaasi waxay qabaan in inkastoo xiriirka caalamiga uu muhiim yahay, haddana ay jirto baahi loo qabo in la ilaaliyo dareenka shacabka Muslimiinta ah. Waxayna sheegeen in bulshada Somaliland ay si gaara ugu xidhan tahay arrimaha diinta iyo qiyamka Islaamka. Sidaasi darteedna hadal kasta oo ku saabsan xiriir la yeelanayo dalal muran ka taagan yahay sida Israel uu dhalin karo dood iyo falcelinno xooggan. Sidaasi darteedna ay Somaliland 93% aysan Muslim ahayn oo ay tahay 100% inay yihiin dad Muslimiina. Arrinta ugu badan ee hadalhaynta abuurtay ayaa ah ereygu adeegsada madaxweynaha ee ah "gaal iyo muslimba". Dadka qaar waxay u arkaan hadal toosa u qeexaya in Somaliland ay diyaar u tahay inay la shaqayso cid kasta oo dan wadaag la noqon karta. Kuwo kalena waxay qabaan in ereygaasi uu yahay mid xasaasiya oo ahayd in si ka duwan loo dhigo. Si kastaba ahaatee, marka la eego nidaamka caalamiga, dowladaha badankooda waxay xiriirkooda ku saleeyaan dano qaran. Tusaale ahaan, dalal badan oo Muslima ayaa xiriiro ganacsi mid diblomaasiyadeed la leh quwadaha waaweyn ee reer galbeedka. Xiriiradaasi waxay horseedaan baahida loo qabo maalgashi, suuqyo cusub iyo iskaashi dhinacyo badan leh. Somaliland muddo ka badan 30 sano waxay raadinaysay aqoonsi caalami ah. Inta muddadaasi jirtayna waxay xiriiro la samaysanaysay waddamo iyo hay'ado caalami ah oo kala duwan. Maamulka Somaliland waxay marar badan sheegeen in yoolkoodu yahay inay dunida tusiso inay tahay meel xasiloon oo diyaar u ah iskaashi caalami ah. Taasina waxay sababtay in sanadihii u dambeeyey ay Somaliland xoojinayso xiriirkay la leedahay dalalka kala duwan. Dekadda Berbera, maalgashiyada ka socda gobolka iyo muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland leedahay ayaa sare u qaaday xiisaha caalamiga ee gobolka. Dadka taageersan hadalka madaxweynaha Somaliland waxay ku doodayaan in dunidu aysan ku shaqayn dareen oo keliya, balse ay ku shaqayso dano. Waxayna leeyihiin waddan kastana wuxuu raadinayaa cid ka caawin karta horumarka dhaqaalaha, amniga iyo kobaca bulshada. Sidaasi darteed, Somaliland haddii ay doonayso inay gaarto himlooyinkeeda siyaasadeed, waa inay la shaqayso cid kasta oo dan wadaag ay la noqon karto. Laakiin dhinaca kale, waxaa jira dad badan oo qaba in siyaasadda noocaasi ah ay u baahan tahay taxadar badan. Waxay sheegayaan in dowladdu mar walba tixgeliso dareenka bulshada iyo mowqifyada ay ka qabaan arrimaha caalamiga sida diintooda. Sida ay qabaan, xiriir kasta oo cusubna waa inuu noqdaa mid si cad loogu sharaxay shacabka si looga fogaado jahwareer iyo kala aragtiduwanaansho. Dooda ka dhalatay hadalka madaxweynaha waxay sidoo kale muujinaysaa sida bulshada Somaliland ay u danaynayso arrimaha siyaasadda dibadda. Dad badan ayaana isweydiinaya halka ay ku dambayn doonto jihada cusub ee xiriirada caalamiga iyo sida ay u saamayn karto mustaqbalka Somaliland. Waxaa jira kuwa aaminsan in furfurnaanta diblomaasiyadeed ay kordhin karto fursadaha aqoonsiga caalamiga. Kuwo kalena waxay ka degayaan in tallaabo kasta oo cusub lagu salaynayo daraasaad qoto dheer iyo wadatashiyo ballaaran. Waxaa kaloo muuqata in hadalka madaxweynuhu uu furay dood ka weyn hal jumlad. Waa dood ku saabsan sida Somaliland isku aragto, cidda ay saaxiib la noqonayso iyo sida ay u dheelitiri karto aqoonsigeeda Islaamka iyo baahida ay u qabto iskaashi caalami ah. Dunida maanta waxaa adag in waddan uu keligiis horumar gaaro. Iskaashi ganacsi iyo xiriiro diblomaasiyadeed ayaa noqday furayaasha lagu gaaro kobac dhaqaale iyo saamaynta siyaasadeed. Somalilandna waxay u muuqataa inay doonayso inay qayb ka noqoto nidaamkaasi caalamiga. Si kastaba ahaadee, doodda hadda ka socota waxay muujinaysaa in bulshada Somaliland ay si dhow ula socdaan tallaabo kasta oo la xiriirta siyaasadda dibadda. Taasina waxay caddeen u tahay in arrimahan aysan ahayn kuwa dowladdu keliya qusayso, balse yihiin arrimo saameyn ku leh bulshada oo idil. Somaliland muddo dheer waxaa lagu yaqaanay bulsho si weyn ugu midaysan yihiin diinta Islaamka. Dastuur.
Somaliland waxauu si cad u dhigayaa in diinta rasmiga ay tahay Islaamka, waxaana sidoo kale lagu qeexay in sharci kasta oo dalka laga samaynayo aanan ka hor imaan karin mabaadi'da diinta Islaamka. Sidaasi darteed, marka la eego dhinaca sharciga iyo dhaqanka bulshada Somaliland, waxaa loo arkaa meel ay muslimiintu aqlabiyadda ugu badan ay ku leeyihiin. Hase yeeshee, hadalka madaxweynaha ee ah in dalku uu yahay 93% Muslim ayaa keena dood cusub. Dad badan ayaa ku doodaya in tiradaasi aysan waafaqsanayn xaqiiqda ay yaqaanaan, iyagoo sheegaya in bulshada Somaliland ay ku dhowdahay 100% Muslim. Qaar kale ayaa isweydiinaya in madaxweynuhu uula jeeday qiyaas caalamiya oo aan ku salaysnayn tirakoob rasmiya oo Somaliland laga sameeyey. Su-aasha ugu weyn ayaa noqotay: yaa noqon karaa 7% cidda aan muslimka ahayn ee ku nool Somaliland? Marka la eego xogaha la heli karo, Somaliland ma laha bulshooyin waaweyn oo si rasmiya loogu yaqaano diimo kale sida Masiixiyiinta, Yuhuud ama Hinduuda oo ku nool gudaha dalkaasi. Haddii ay jiraan dad aan muslim ahayn, badankoodu waa ajaanib ku meel gaar ah oo la shaqeeya hay-adaha caalamiga ee halkaasi ka jira. Si kastaba ahaatee, hadalkaasi kuma istaagin baraha bulshada, waxaa si weyn loogu faafiyey warbaahinta dunida. Haddii aynan aqoon dadka 7%-da gaalada ah, maxaa loo sheegayaa inay jiraan? Qaar ayaa arrintan u arka qalad hadal ah, halka qaar kalena ay ku tilmaameen tiro aan lagu salayn xogo rasmi ah. Waxaa muuqata in hadalkaasi uu taabtay arrin aad ugu dhow dareenka bulshada Somaliland, maadaama diintu tahay tiir ka mid ah aqoonsiga iyo jiritaanka bulshada. Sidaasi darteed, erey kastoo la xiriira tirada muslimka ama aqoonsiga diimeed wuxuu si fudud u noqon karaa mawduuc dhalinaya doodo iyo falanqeyno ballaaran. Somaliland ayaa horaantii bishii hore waxay culimmada ku sugan deegaanada maamulka Somaliland ay ugu hanjibeen in ciddii ka hadasha arrimaha aqoonsiga iyo arrimaha diimaha ay ka qaadi karto tallaabo rasmi ah, islamarkaana aan la ogolaanaynin in culimmada ay si gaara uga hadlaan arrimaha aqoonsiga. Ugu dambayntii, hadalka madaxweynaha Somaliland ee ahaa "Waxaynu nahay dal 93% Muslima, gaal iyo muslimna isku si ayaynu ula macaamilaynaa," waxa uu noqday hadal si weyn u gelgelay fagaarayaasha siyaasadda. Qaar waxay ku tilmaameen siyaasad furfuran oo ku salaysan daran qaran, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen mowduuc u baahan dood iyo faham dheeraada. Waxaase la hubaa in hadalkan uu sii ahaan doono mid laga hadlo maalmaha iyo toddobaadyada soo socdo, maadaama uu taabanayo mustaqbalka Somaliland, xiriirkeeda caalamiga iyo sida ay uga dhex muuqan karto dunida isbedelaysa.
Baladaan gorfeeyo inaan gaaru faashado, gadaafooyin dhacayo waayaha gardaajo, waqtiga gunaanaday, anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno, gees laga mara jirin.
Goob kastoo aan joogaba.
Baladaan gorfeeyo inaan gaaru faashado, gadaafooyin dhacayo waayaha gardaajo, waqtiga gunaanaday, anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno, gees laga mara jirin.
Goob kastoo aan joogaba.
Baladaan gorfeeyo inaan gaaru faashado, gadaafooyin dhacayo waayaha gardaajo, waqtiga gunaanaday, anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno, gees laga mara jirin.